Xaaladaha Geeska Africa iyo xaasidnimada labadana waan ka wada hadli doonaa. Geeska Africa waa la isxaasidaa, xaasidnima meel ayaa la isku duqeeyaa. Hubku wuxuu noqday Geeska Africa hub xaasidnimo iyuu noqday. Hadda maaragtay Geeska Africa meeshii laga rabay inay nabad raadsadaan, inay midnimo raadsadaan, inay maaragtay horumar raadsadaan, waa la isku dhegan yahay. Dhag baa la isku yahay. Anaa ree hebela, anaa kaniya, taasaa la taagan yahay. Taasina ma baxayso ilaa la helo dad daacada oo qabyaalad ka dheer, oo qurun ka dheer, oo maaragtay ka dheer maaragtay xoolaha dadka. Ilaa intaa la helo Africa sidaan bay isugu dheganaanaysa. Waayo nin kastaba qabiil buu leeyahay, qabiilkaygaa yaa talinay buu leeyahay, nin kastaba qabiilkaygaa sidana saasuu leeyahay. Waa la iswada riiriixi, anaa halkan le, anaa kan kale le, intaasaa la isku haystaa. Africa weli lama hayo maaragtay nin sidii maaragtay Tutsiga iyo Hutuga xumaantii dhex martay waa la ogaa, laakiin maanta nin waxaa u soo baxay maaragtay mideeyey baa u soo baxay. Leader kolka lagu leeyahay waa kaasoo kale leaderka lagu sheegay. Ummad isku faraxalatay oo waxba iska reebin oo gamta iska saartay maanta nabad bay iyay ku nooshahay oo maaragtay meesha ku fadhidaan. Leader kolka la leeyahay leaderku kaa weeyaan. Ilaa la helayo nin kaa la mid ah oo maaragtay Geeska Africa mideeyo qurunka iyo qaxarka ka saara, waa la isku dheganaanaya. Somaliland hadda wax ka taagan waa arkaysaan, dowlad maaragtay dhistay oo maaragtay ekonomigoodii dhistay oo noloshoodii wanaagsaday, waddankoodii wanaagsaday, stiil waa la daba taagan yahay, lagama hadhin. Adoo ree hebela seed wax u hagaajisanaysaa baa la taagan yahay. Waxaasnimadaan sheegayno, adoo ree hebela seed horumar u gaadhaa, seebaad maaragtay wax u yeelataa, taasaa lagu haystaa Somaliland. Somaliland inkastoo xaalkeedu hadda mugdi naga galay annaga, aniga Axmed Bashiir ahaan, Somaliland xaaladeedu aniga horta mugdi bay igaga jirtaa, still iima kala cadda aniga. Waa haddaan runta sheego weeyaan, ma caatifadaysni, mucaarad kuma ihi cidna, dowladdana mucaarad kuma ihi, laakiin arrimuhu mugdi bay hadda ku jiraan. I hope dad badan oo ila mid ah oo maaragtay reer Somaliland sidaydoo kale inay yihiin. Laleeyahay bal bilow berri, bilow berri, bilow berri baa laleeyahay. Anna waxaan ku jiraa bilow berridaas maan ku jiraa. Maanta wasiir baa hadlaa la yidhi. Wasiirka hadlay hadal macno leh oon ka qoro ma arag, waan dhegaystay. Wax macno leh oon anigu ka qoro horta ma arag. Shacabka waad aaminsiin kartaa hadallada aad ku hadlaysid, laakiin qofka siyaasadda yaqaana ma aaminsiin karaysid. Shacabka caadiga ah wuu aaminsiin karaa hadalka dadka, laakiin bolotika yaqaana ma aaminsiin karayo. Mucaarad ama haw ama muxaafid ahaw Somaliland amaba se dowlado kaleba ahaw, marka aad guulaysatid, mucaaradnimadaada aad ku guulaysatid, waad og tahay waxa dowladdaadu ay maaragtay dalka heshiis la gashay, dalkay wax la samaysatay, shilinkii soo galay, kii ka baxay, intaba waad og tahay. Waana sayla tahay. Anu mucaarad baan ahay oo waxaan ma ogeyn haddaad tidhaha lagaama qorayo. Waxaan lagaaga qorayn dee mucaarad baad ahayd oo maaragtay dowladda waad daba joogtay. Wax alla waxay samaynaysa o dhan waad daba joogtay. Iyo inaad fasax u heshaba. Maanta ma lagaa qori inaad tidhaahdo adoo wasiira Anigu ma ogayn wax alla wixii lagu heshiiyey iyo wuxuu ahaa ma ogayn, shacabka Somaliland ma ka dhaadhicin kartaa? That's the point. Halkaa idhi. Ta labaad, madaxweynihii wax la saxeexday wuu joogaa, ma dhiman. Madaxweynihii heshiiskan galay wuu ku ag taagan yahay. Haddaad odhan lahayd maanta madaxweynihii baa dhintay oo ma joogo oo maarata halkaas, taasina waxunbay hadalunbay ku noqon lahayd. Laakiin madaxweynihii waa joogaa, systemkii wuu joogaa, aad ka badisay meeshuu taagan yahay. Inkastayna power hayn, meeshu way joogaan. Ma waxay ku hadlaan af Sawaaxili bay meelaha ku hadlaan baan u malaynaya. Adiguna af Carabi baad ku hadashay, say la tahay weeyaan. Maanta aniga mas-uul Somaliland igama dhaadhicin karo heshiiskii Etoobiya iyo maaragtay Somaliland waxba kama ogeyn, never inuuna iga dhaadhicin karin. Xaggeed u socotaa weeyaan su-aashu. Annagu waxaan weydiinaynaa, annagu mucaarad kuguma nihin, dowladdaa cusubna mucaarad kuma nihin, tii horena mucaarad kuma naan hayn. Su-aasha aniga Axmed Bashiir aan qabo waxaan leeyahay, war maxaad qarinaysaa weeyaan runtu. Heshiis ma ogeyntu ma shaqaynaysee. Wixii lagu heshiiyey waa la ogaa, wixii la kala saxeexday waa la ogaa, inta kilomitr la kala heshiiyey waa la ogaa, waxa inta la joogay waa la ogaa, waxaasoo dhan waa la ogaa. Laakiin adiga wasiirka sheeganaya maxaad qarinaysaa? Su-aashu aday kugu soo noqonaysaa. Bal hadda dhegeyso, su-aashu aday kugu soo noqonaysaa. Waxa aad qarinaysidee buurta la egi waa maxsidee ah ee dadka reer Somaliland ka qarinaysa? Etoobiya wixii ay aan maaragtay kula heshiisay dowladdii hore meeshay wada yaallin. Ma waxaad leedahay waan ka noqonayaana? Eeg, malo afay kuu noqonaysaa. War anuu heshiiskii Etoobiya uu la galay dowladda systemkii naga horreeyey ma aqoonsani, waan ka noqonayaa. Waa warcad, iskaga noqo, warcad weeyaan. Total anuu heshiiskaa ma ogoli. Waa hadal raganimo leh. May heshiiskaas waxbaan ka bedelayaa maaragta, taasina waa hadal cad. Waxba kama ogi, laakiin seen adeerkaaga ma ukaadiyo seeban maaragtay aan u rumaysanayna? Ma rumaysan karnaa? Waxa ma ogiba, waxaan ka ogahay male. Dowladna waanahay, meeshii dowladdu fadhiday baan haddana soo fadhiistay oo haddana waxba ma ogi. Oo haddaadan waxba ogeyn, see dowlad ku tahay? Balukaadiyo, see laguu doortay? Reer Somaliland ma iska kaa doorteenun? Ma laablakacun baa lagugu doortay? Mucaaradku waan ognahay, mucaaradku intay dowladdu og tahay in ka badan buu og yahay. Taa ma ogid horta? Kolkaad mucaarad tahay, brobagandada marka laga reebo, intaad adigu og tahay baa ka badan intay dowladdu og tahay. Ila mucaarad baa too meel kasta isku tuuraysaa, maogta? God kastaad galaysaa ay dowladdu galayso, mucaaradnimadaa ku gelinaysa. Waxyaalo badan ay dowladdu ogeyn adaaba ogba. Laakiin adeer, meesha intaad la soo fadhiisad, war anigu waxba kama ogi Etoobiya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen, de why you come the maaragtay government? See dowlad ku noqon kartaa balukaadiyo? Mise waxbaad naga qarinaysaa? Waxaad qarinaysa ba horta bannaanka soo saara nimayo. Farweyn igu godan tahay inigamana hadhayso. Waxaad qarinaysaan bannaanka soo dhiga oo shacabka reer Somaliland ha ogaadaan. Haddaad leediin war Soomaliyan ku biiraynaa, warka iska caddaysta oo Somaliyan ku biiraynaa iska dhaa. Ila meesha inun baa taalle baxaad dhegeyso. Somaliland aqoonsigeedaan rabnaa iyo maaragtay Soomaaliyan dib ula midoobaynaa, labadaa unbaa inii taal. Wax kaloo inii yaalla ma jiro. Wax kale oo guriga la daba meeraysto mad meesha ma yaallin, laba unbaa inii taal. Inaad tidhaahdaan Aqoonsigii Somaliland baan annagu hore u wadaynaa oo naga go'an, iyo inaad tidhaahdaan Soomaaliyaan yaan la midoobaynaa, inaad tidhahdaan labada unbaa meesha inay taal. Waxba dabadaa mermerinina, runta sheega. Anu waxaan u lahaa madmadow baa igaga jira meeshan. Madaxweyne la doortay oo maalinkii loo samaynaya caleemasaarka muhiimadda dalka oo dhan ku soo dari waayey, weligay ma arag oon Somaliland ahayn. Waxa keliya oo laga sugayey arrinta MOU-ga laga sugayey, kamuuna hadal ilaa maanta cid ka hadashay male. Oo kani hadda hadlaya ee waa wasiir aad leedihiin, muxuu leeyahay? Dee waa kaa dhegaysanaysa, ninkaa dhegaysanaya. Anu dhinaca u raaca ma garanayo, waxaa la dhinaca u raaca ma garanayo. Xagga Itoobiya laakiin shaki weyn waa yimid meeshii. Meeshii uma muuqato sidii hore. Xagga Itoobiya waxyaala weyn baa iska beddelay. Dowladda Itoobiya waa dowlad maaragtay soo dhisnayd ilaa Nebi Maxamed soo dhisnayd, wax kastay kala og tahay. Maxaa beddelay Itoobiya? Itoobiya Soomaaliya say isugu soo dhowaadeen? Waa isku soo dhowaan karaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waa isku soo dhowaan karaya, xiriirkooda way wanaajisan karaya, waayo waa laba dowladood. Laakiin hadda Carabtu waxay tiraa annashaata, nashaatatulbaraka, nashaatadii maanta ma hayna annagu. Qoraadi maqlaysaa maan malayna. Farxaddii iyo rayrayntii iyo maaragtay horu socodkii markii uu Muuse joogay maanta meesha kama arkayno. Maxaa dhacay dee? Ile Muusena waa Somalilander, Cirana waa Somalilander. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay muxuu yahay? Siyaasaddii baa isbeddeshay. Weliba waxaana loogu darayaa oo shacabka reer Somaliland wada dhegaysanayaan, annagaa dhiganay ninkan baresidaanka, annagaa dooranay baa yaa media laga leeyahay, wax qarsoon maaha. Nigoo ayaa annagoo reer Soomaaliya iyo Jabuuti ah yaa dhiganay ninkan meesha. Uma raacayna arrintooda annagu, ma odhanayna iyagaa dhigtay meesha. Laga yaabaa inay kala qaybiyaan ummadda reer Somaliland oy tashwiish ku abuuraan oy balaayo dhex geliyaan. Saa darteed waan ka gaabsanay arrinka. Laakiin hadda inigoo socdaad maaragta sii galaysaan, qoolkii sii galaysaan, mugta socodkiinaaba u eg waxa naloo sheegay. Ha, socodkiina wuxuu egyahay waxa naloo sheegay. Anu I don't care, ama cadho ama sidaa dooni dhe ama mucaarad igu sheeg, anu mucaarad may, laakiin runtaan dadka kalema gabado, wixii runa un baan sheegaa. Ani ri'igama noolo halkaa East Africa, xabad ri'a ma lihi, kuma lihi meesha. Danaan ku lehana meesha ma jiraan, waad ku yeelan doontaana ma lihi. Dadkaygaasi maaragtay ha ka baxaan tacadiga, ha ka bax maaragtay, ha u socdaan hab dowladnimo, ha u socdaan hab maaragtay ay istaageeraan. Intaasoo qudhaataan u soo galaan meesha, wax kale uma soo galo. Socodka maanta aan arkaynaay halkuu u socdahay. Wasiirka wuxuuna leeyahay annagu MOU-gii maba oginba, anagu ma ogin waxa ku jira iyo wax lalaa islaysyidhiba kuma ogin buu leeyahay. Meesha waxaan odhanayaa anigu dee okay, ma ogid soo maaha, maxaad u ogaan weyday wey? Ila hadda dowlad baa tahay, mucaaradkii ma tiide, dee maxaad u ogaan weyday? Su'aashana qaada dee. Hadda dowlad baa tahay leene, misaad joogtaa hadda? Bil waad joogtaa already, soo saamaa way ku dhowdhowdahay bil hadday noqonina. Dee dowlad baa tahay, maxaad u ogaan weyday baa ayaa kuu imanaysa. Maya, waxaanan la rabin lama ogaan kara dee adeer. Haddaan anigu ku siiyo maarata su'aasha jawaabteeda, waxaadan rabin ma ogaan karaysid.
Waxaan niyadda kaaga jirin ma ogaan karaysid, waxaadan u socon inaad samaysid ma ogaan karaysid. Shacabka reer Somaliland intee leeg bay sabrayaan oy sidan usii aamusnaanayaan? Taana waan isweydiinayna, ilan dadku waa dad fikiraya, waa dad maaragtay aqli leh, waa dad garanaya meesha u socdaan, waa dad raadinaya maaragtay horumar, waa dad raadinaya aqoonsi, waa dad maaragtay dowladnimo raadinaya. Intee in leeg bay aamusnaan karaan? Ma bil, labo, saddex, intee leeg bay aamusnaan karaan shacabka reer Somaliland? Ila iniga hore waan aragnayna inuu madaxweynihina iska aamusan yahay, maaragtay adiga inaad tiri ma ogi, maaragtay aad rabtiin inaadna kaba hadal halkaa sagaaro xaar la arki doonay qarqarisaa. Adeer, runtaa la isu sheegay, MOU shaqo kuma lihid, inaad saxeexdidna ma rabtid, inaad maaragtay doondoonatidna ma rabtid, ummadda beenaa u sheegi. Hadday taasi kugu jirto, maalinkii kursiga aad timid, maalinkii ka dambeeyey waxaa lagaa helay Addis Ababa, Jabuuti baa lagaa helay, adoo Jabuuti dhex taagan yaa lagaa helo, calanka Soomaaliya inta la qaaday lagugu dul heesayo. Waraada doqmo ma nihin moogta, waxbaan garanaynaa moogta, in yarno aqli waan leenahay. Saansaanta aad maaragtay waddaan already waan anigu horta waan ogahay, Axmed Bashiir ahaan waan ogahay, igama qarsoon aniga, wax iga qarsoon ma jiro. Laakiin qodaxii hadday ku muddo waa la dhiraandhiriyaa oo la soo saaraa. Waan dhiraandhirinaynaa oon maaragtay eegaynaa, laakiin anu mid baa inii sheegi: shacabka reer Somaliland intayna inagu kicin oo ayna maaragtay shacabka reer Somaliland intay gacanta isqabsadaan inagu kicin, wax sameeya. Waxnaad qarqarinaysaan bannaanka keena, waxbaad qarqarinaysaa waaweyn yaa inagu dhex jira ood qarqarinaysaan, bannaanka keena oo shacabka Somaliland hordhiga. Hadday inaga qaataan, good, oo yidhahdeen war Soomaliyan ku biiraynaa, oo inaga qaataan, that's good. Hadday shacabku yidhahdeen mayana, meesha waad weydaaranaysiin. Waxaad dhegeysta, laakiin waxbaad qarqarinaysaana, waxaad qarqarinaysaa adeer bannaanka soo dhig. Aamusnaanta laakiin shacabku kuma jiray, runtaa fiican. Anu ma rabin inaan ka hadlo meeshan. Anigu mar haddaan confuse noqday inaan anu ka hadlaba ma rabin, laakiin dantaa nagu kalifaysa inaan ka hadallo maalin maanta, maalin aan ka hadallana maba ahanba. Waxaad dhegeyso, haddaan qadiyadda nahay, maalin aan ka hadallaba ma aha. Bal had dhegeyso, dantaa laakiin nagu qasbaysa, danta ayaa si fiican nagu qasbaysa. War waxaa la qarqarinaya adeer bannaankaa la keeno. Anu taan odhanay taa wey, haddaad keeni weydiinna dee shacabkaaba bannaanka keeni, say ila tahay aniga weeyaan, shacabkaa bannaanka keeni. Ha shacab adeer, shacabkani wuu aamusan yahay, weli wuu aamusan yahay. Waa loo soo halgamay, waa loo dhintay, waa maaragtay tu maaragtay Jabuuti ay ku ciyaari karta maaha, tu ay Soomaaliya ku ciyaari kartana maaha. Dhiig iyo maaragtay waxaa loo huray dheecaan baa loo huray. Taasaan idin odhanayaa. War salaam calaykum Farxaanow.
Waan ku salaamaya Axmed Bashiiro.
Codka dalac.
Si fiican baan barnaamijka ula socdaa, waana ku dhegeysanaya, waan salaamay adiga dhegeystayaasha.
Waa lagaa qaaday.
Arrimahan aad ka hadlaysaa walaalow waa.